Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Alxadiidu athaamin, xadiidka sideedaad ka mida risaaladii aan soo wadnay, 40 xadiidan, kullu xadiidin fii khaslatayn. Afdalu alacmaal, acmaasha waxyaabaa ugu fadli badan. Can Cabdillahi bni Mascuudin waxaa laga afdalu alacmaali, acmaasha waxa ugu fadli badan. Can Cabdillahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala inuu yidhi: afdalu lacmaali, acmaasha waxaa ugu fadli badan, aw ilcamali, bedelka acmaasha camal in la yidhi oo siiqada mufradka la isticmaalin, jamc la isticmaalin, waa shakuraawi. Asalaatu salaad liwaqtihaa, waqtigeeda la tukadayo, wa biru lwaalideyni, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ku sheegay waxyaabaha ugu fadli badan waxaa kami yacni waxyaabaha ugu fadli badan acmaasha. Wuxuu yidhi: asalaatu liwaqtihaa wa biru lwaalideyn. Halkan su'aal ayaa ka imaan karta oo qofka la weydiin isweydiin karaa oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan hadda su'aal ahaan looma weydiinin sida muuqata, laakiin riwaayaad kale in su'aal ahaan loo weydiiyey, ayul acmaali afdal la yidhi ayaa sugan, ama ayul islaami khayr, camalka ugu fiican muxuu yahay? Nabigu marka jawaabo kala duwan ayuu bixiyey. Hadda meeshan wuxuu yidhi asalaatu liwaqtiha wa biru lwaalideyn. Waxaa sugan inuu ku daray jihaad mararka qaar. Waxaa sugan intii la weydiiyey inuu iimaan billaah uma aljihaad uma alxaj uu yidhi. Waxaa sugan in la weydiiyey oo nabigu yidhi: tutcimu aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Jawaabaha marka saasay kala duwan istishkaal waa ka imaan karaa oo qofku wuxuu ku dhihi karaa dhowr xadiidoo intii nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey camalka ugu fadli badan uu jawaabo kala duwan bixiyaa muuqata. Jawaabteedu waa dhib yartoo laba waa looga jawaabi. Midda ugu habboon aan horraysanayna waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka markaa weydiinaya xaaladda markaa taagan iyo baahida markaa taagan cilaajinteeda ayay jawaabtu ahaan jirtay. Waana macnaha durba soo degdegaya. Qofka wakhtigaa taagan iyo xaaladda markaa taagan iyo su'aasha qofka keenaya iyay ku xidhanta oo loo sheegayo macnaheeda adiga taasaa kuu fadli badan. Midda labaad, waxaa bannaan in la yidhaahdo muraadku waxaa weeye min afdali alacmaal, acmaasha waxyaabaha ugu fadli badan waxaa ka mid ah. Marka arrimo badan ayaa markaa la sheegay, hadda labaa lagu sheegay, axaadiidda qaar saddex baa lagu sheegay. Marka ilaa tobaneeyo gaadho oo la yidhaahdo min afdali alacmaal, acmaasha kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay, ee iyada bidaatiha ooma fadli badno. Labadaas tawjiihba waa la maraa, laakiin xadiidka insha Allah horta aan fasiro. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa la weydiiyey camalka ugu fadli badan. Wuxuu yidhi: asalaatu liwaqtiha, salaada waqtigeeda la tukado. Salaada waa thaaniya arkaanulislaam, waa midka labaad ee arkaanulislaamka ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo waajib yeelayeyna intii lasii qaaday oo Maka laga qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey, yaa Baytulmaqdis intii laga qaaday yaa haddana waxaa la geeyey Israa walmicraaj, ee micraajka loo qaaday xagga sare iyo samada ayaa loo sii qaaday. Markaasa salaada lagu soo waajib yeelay. Mansiladeeda iyo booskeeda sare ayay ku tusinaysaa, waana rukniga koobaadee la sameeyo ee ficli ah shahaadateynka kadib. Waxaa sugan asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam shay ka tegitaankiisa ay gaalnimo u arkahayeen inay salaada ahayd. Camal la sameeyo oo in laga taga gaalnimo ay u arkahayeen salaaday ahayd. Salaadda oo laga tago qofku naar buu ku mutaa. Aayaddana waa kii la yidhi: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Jawaabtii koobaaday bixiyeen markii la yidhi naarta maxaa idinku waariyey, maanan tukan jirin bay dheheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: bayna alrajuli waalkufri ama bayna alrajuli waashirki, ninka iyo shirkiga gaalnimadka waxaa u dhaxeeya tarku salaa, salaadoo laga tago. Salaadda marka tegisteeda waa dembi weyn. Qofku markuu ka tago laba mid weeye: qof juxuud ooga tagaya oo inkiraad uu inkiraya waajib iguma aha leh, kaasi waa ku gaaloobi, iyo qof ka tegaya oo ooga tegaya takaasul iyo wahsi, kaas yaa kay culammadu isku khilaafeena gaalaysiintiisa. Jumhuurtana waxay qabaan Inuu naaqisuliimaan uu yahay ee uun gaal ahayn. Marka salaada oo waqtigeeda la tukado, salaadada waqtigooda ka saaraa jiro. Munaafiqiintu markuu gabalku sii dhacayo, casarkii sii baxayo, iyo maqribki markuu aaska sii madoobaanayo, iyo qoraxdii subax markay soo baxayso, iyo qubqub ka siinayaan. Markaas ayay qubqub ka siinayaan. Waa midda la diidan yahay, qofku salaada waqtigeeda inuu tukado. Salaada oo la tukadana jannaa lagu mutaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaada daa'iminteeda iyo xataa sunankeeda kaleoo la badiyo, saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiisay intuu yidhi, yaa wuxuu nabigu waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan rafiiqu kula noqdo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sujuudda igu kaalmee, sujuudda igu kaalmee oo salaada tuka weeye. Sunankii waajibkiina de laba imow, sunankiina markaas ka basiixe ayagana ku dar weeyaan. Marka qofka salaadda uu waqtigeeda uu tukado, fadiilada ugu horeysa weeyaan ee xadiidkeenna. Midda labaad waa birulwaalideyn, labada waalid oo baarinimo loo sameeyo. Labada waalid oo la caasiyo, dunuubta Rabbi subxaanahu wa tacaala laga gala marka la tirinayo, gaalnima kow laga dhigaa. Gaalnimada kow marka laga dhiga, waxaa lagu labeeyaa waalidkoo la caasiyo. Waa dunuubta la gala waxa ugu weyn. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalideyni ixsaana. Qul tacaalow markii la yidhi, iyadana sidii loo wada aayadda waxaa la yidhi wabilwaalideyni ixsaana. Marka labada waalid ixsaan in loo sameeyo, wanaag loo sameeyo. Nabiga calayhi salatu salaam waqtigiisa gabadha Asmaa la dhihi jiray yaa islaan hooyadeeda u timaadoo gaal ah. Markaasay tiri, rasuulka Ilaahayow, hooyadii baa ii timid, waana mushrikad. Kaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa hagaaji, hagaaji ayuu yidhi. Markaas hagaajisay. Marka waalidka ama gaal ha noqdo oo muslim ha noqde, in wanaag loo sameeyo fadiiladeeday leedahay, waana waajib. Waxaa sugan qisada Sacd ibn Abi Waqaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka mabcuuth rusul ka dhigay, dadkii rumeeyey inuu ka mid ahaa. Sacd wuxuu yidhi, hooyaan lahaa, hooyadaasoo i jecel, aniguna aan jeclahay. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, markaan nabiga rumeeyey yaa waxay i tidhi, Sacadow, saba'i baad noqoto, waad leexatay, diintii Maxamed baad raacday. Saa hadday tahay, waxay tidhi, maanta laga bilaabo cuntayna mahayo, cabbina mahayo, ilaa aad ka soo noqoto. Haddii kale oon iyo gaajo iyo haraad intaan u dhinto, yaa waxaa lagu sheekaysan doonaa qaatila ummihi, kii hooyadii dilay inaad tahay. Markaasaa wuxuu yidhi, aad bay u rafaaday, aniguna waan is adkeeyey. Maalinkii dambaan waxaan ku idhi buu idhi, haddaad hooyo 500 oo naf leedahay ood codsato, yacni mid mid ay 500 u baxayso oo soo noqon la yidhaahdo, kolla soo noqon maayo. Haddaad rabtana cun oo cab, haddii kalena iska joog baan idhi. Markaasay wuxuu yidhi iska cabtay, iska cuntay, cuntaday dib ugu noqotay. Aayaddaa soo degtay, wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Haddii ay labadada waalid kugu qasbaan inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni gaalowdo, hadday ku dadaalaan oy sidaa dadaal ku bixiyaan, ha ka yeelin weeyaan. Falaa tutichumaa, laakiin maxaa jira? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunka inta la joogo si wanaagsan oo la dhaqan. Abu Taalib markuu dhintayna waa kii Cali ku yidhi, idhab fawaariih, orod oo soo dug. Marka birulwaalideynka mansiladaas sare ayuu leeyahay, mansiladaas sare ayuu leeyahay. Ninkii caabidkaa laga sheekeeyey ee hooyadii u imaan jirtay, markay soo booqatay isagoo salaad ku jira, uu dhihi jiray, Ilaahay ow salaadayda iyo hooyaday. Yaa hooyadii maalinkii dambe markay dhowr jeer u timaaday ku daashay, isaga tagtay, yaa way habaarto, habaarkeeda ku dhacaa la yidhaahdaa. Ilaahu adiga waxay tidhi fidnada naagahan baqiyaadka ah yacni u soo bambsaarin, ninkaas ha dilin. Tii baana ku dhacday, oo waa tii intay naagii sheegatay, been ka sheegatay, dulmiga loo geystay. Qisaduna waa macruuf, insha Allah meelo kale ay nagu soo mari doontaa. Marka waalidka habaarkiisana qofka waa ku dhacaa oo waa soo degdegaa qofka. Marka waalidkii inuu wanaag ka gurto, hadduu nool yahayna uu baarinimo sameeyo, markuu dhintana hadduu muslim ahaa inuu u duceeyo, midaas ayaa la rabaa. Aayaad badan ayaana Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegayba kaga hadlayo. Afdalu lacmaali, acmaasha waxaa ugu fadli badan, aw ilcamali, asalaatu, salaad, liwaqtiha, waqtigeeda la tukado, iyo wa biru lwaalideyni, labada waalida loo baarinimo sameeyo.
Labadaas ayaa ugu fadiilo badan. Xadiidkan wuxuu irshaadinayaa alxathu cala asalaati walmuxaafadati cala adaa'iha fii waqtiha. Salaada boorin la isku boorinayo iyo iyada in la guto waqtigeeda in la guto. Waxaa kaloo xadiidka uu irshaadinayaa cadamu xaqi lwaalideyn, xaqulwaalideynka weynanka iyo booska sare uu joogo. Tawjiihu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa ahami alacmaal, nabiga calayhi salatu wasalaam ummaddiisa inuu ku tawjiihiyey acmaasha kuwooda ugu fadli badanna waa laga qaadanayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed ali saxbi waslem.